Wixii gaada jimiq soolo xuli juhunkii ii muuqday, jititaha hortayda waxaan jaaha kala leexday, wuxuu jiinka ii maray midgaan jilib ka tooxaya, kobaan jeesno ool iyo waxaan jarar ku ahinfaaday. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Sarka Dhaban oo kala dhiiqadaba aad kala socotaan Taar TV.
Laysaaray hibade hidahayo dhaqankay hawlaa dhulkayga laysaaray hibade. Xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane.
Inkastoo ay jiraan gabayo ka dhaadheer kana midho waaweyn oo uu tiriyey astaadkii barakaysnaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, haddana gabayga Jiinley waa mid ka duwan kuwii uu dadka ku jalbeebin jiray marka laga eego dhinaca dhaqanka, xoolaha, deegaanka, ugaadha, xamaaratada, deeqda, sadcaalka, jarmaadada, guraha, galabcarowga, jiidaasha, qadoodiga, qajajaha, cidijiidka, jararka, boholaha, jiqijiqisyada iyo ugbaadka iyo laxdhalka yaalay dhulka Soomaaliyeed. Wuxuu ku soo qaadanayaa jiidaha uu maray iyo jararka uu ku aynfaaday. Wuxuu kaga warramayaa dhulka dalsanka ah ee uu cagta sii geliyey intii uu u sii jeeday bari iyo carrama jeerteen. Wuxuu ka xog warramayaa sayidku qadoodigii, gaajadii, haraadkii, siicii, juubihii, qabowgii iyo gabadanadii la soo deristay. Wuxuu sheegayaa waxa bohol isu caddaysay iyo wixii habar dugaag uu midna daba galay, midna uu u soo galay oo uu jaaha kala laabtay, iyo wuxuu bahal jiifa ku joogsaday. Wuxuu biniixinayaa baydaryadii gabraaranayay ee xilligaa noolaa oo uu iska berberiyey ama iska xullubay. Wuxuu gaballa ka caddaynayaa sayidku hanfigii badda ee biddiisa kala tegey biyaha. Wuxuu astaadku ku garramayaa ninkaa uu sadcaalka ugu boqolay oo ahaa boqorkii amintaa ka aadurdhabaya carrama jeerteen ee la odhan jiray Keenadiid, isagoo hibinaya inaanu mahadin jamashadii jookha Keenadiid. Wuxuu ku sifaynayaa nimaan abaalkii uu u galay haba yaraatee wax yarna gudin, isaga oo dharaaro ka caddaynaya sida uu ugu jeel qabay oosha. Daawada, gabaygan oo magaciisa la dhaho Jiinley waxa uu sayidku ku bilaabay Eebba haw raxmade. Xuseenow jigraar lama hadlee jaalkay baa tahaye, adaan iga jadeer wicin markuu jaahilkii didaye, jaanhoy adaan qaban markuu jiitay gacalkaaye, ragga gaalo jeeqaaqi waa ehel jaxiimaade, jahannaba inay gelahayaan waygu jaamacae, adaa jamalka soo raray markay jamac u guureene, junna weeye ruuxaan ahayn jaadka aa tahaye, dadkii kale ka jeestaya adaan jaalle kuu ahaye, waxaan kaa jareeraynayaa sannadda jiilaale, sagal jiidan caad jilicsan iyo jarar hilaacaaya, onkod Jawle daad soo jirfaday jahada oo xintay, jawjawlihii xalay sidii jibinu guuxaayey, jirka da'ay jadhaysaha gugii, hara jidhaamowday jidhimada afkaa marahayiyo, jababka ceegaaga jaqaqarida geedaha noqdiyo, xamashka oo jiiqle sidii jaawo dhane loo shubaan, jeelka kaabi'ine waxaan kugu jalbeebinahayaa, jawhartii gabaye jalwiskayga maqal caawa waan jalalabayaaye. Jundigii xigaaliyo anoo jooga gurigayga, anigaan jareexiyo xumaan juuqla ii odhanin, anigaan rag ii soo jirfaday jiliga qaadaynin, anigoo jalaalada dhigtoo diinta jibanaaya, anigoo jameecada galoo jaarun xaruntayda, anigoo wixii aan jantaba jimic lay siiyo, jamradii adduunyada anoo jimicnimo u haysta, karuur jagagclayn iyo anoo jaanka fuudahaya, anigaan jarraysnimo hunguri la iga jeeqaaqin, jaanjaani baa iga khataray jooradaydii. Hawanimaan ka jigan baanahoo jiiro dheer koriye, waxaan ahay nimaan jare aqoon sida jaguug awre, jawaawida ma jeerteen hadday jalawadii yeedhay, inaan jodho ku sii dhaho hadday igaga jeebnaatay, jiidaha Ilaahay haddii la igu jeeraarshay, Xagar jiiqa jaleefan iyo qudhac jina waxeeraaya, jiqtoolaha galool iyo sarmaan, jarafku xiimaayo jimbac surad leh, jiiqo isku baxay jiica iyo siiqda, jilab xanaf leh, jowdheer qallalan jabi xanuun weyn leh, jirmo qodax leh, jiiqjiiq waxmudi, jeerin iyo yooco, jirdabadan jiroon iyo qadhoon, jaaful iyo seerin, jafka hawdka guuraha waxaan jariska xooraayey, wuxuu jeeni calaflow libaax igu jibaadaayey, raadkaan ku jiilaa wuxuu daba jadeemayey, jallaftiisa qoobkaa waxaan dib u jalleecaayey, jaajuuska geesaha wuxuu jirayey ruuxayga. Waxaan jaamagaarkii cabsida jibanka buuraayey, wiyil joof leh iyo yey waxaan jidhif ku kaynaanshay, jinniqabe shabeelihi wuxuu igu jallaacaayey, juq waxaan u soo idhi dugaag jalabutaynay. Wixii gaada jimiqsoola xuli juhunkii ii muuqday, jititaha hortaydaa waxaan jaaha kala leexday, wuxuu jiinka ii maray midgaan jilibka tooxaaya, kobaan jeesno ooliyo waxaan jarar ku aynfaaday, jawi lagu haraadiyo waxaan.
Omas jibaaxayey juglay igu dhawaaqdiyo wuxuu galowgu jiiqleeyey jid abaara oo kulul waxaan hilin ku jiilaaday juunaha xagaagii wuxuu jaaha iga leefay. Jeedaaladii wuxuu indhaha jiitay araggooda jarmaadiyo carraababa waxaan bari u sii jeeday xagla jaraqle laafyaha waxaan jagac ka siinaayey jitatada masaafada waxaan jimiyey tooxeeda. Jaldhiskayga saydhadu waxay jaciga siinaysay jiidhacada oogada waxaan jararacoonayey cagta jeerarkeediiyo waxaan boqonta jeedaashay jalfiska iyo qonofkii waxaan jagiska siinaayey. Jejiladiyo seedaha waxaan jaa'ifo u geystay jiridkii xabaallaa wuxuu jebiyey suulkayga jirriqaa abaariyo waxaan gocondho jeexaayey jingaraara socodkii waxaan jaynaf macluulay. Jidaashaan u yaallaa wuxuu jiidhku iga suumay jilbis halaqa iyo good waxaan jaanta kala booday wixii aan ku joogsaday abees jilifle oo duuban maska jiriirleeyaa wuxuu jiidhis igu dhaaf. Jambareera dhiciddii waxaan jiifka qaban waayey hadba jimicsi aroortii waxaan juhul madoobaaday waxaan dhagaha jawgii ka baxay jimidhow moodaayey wixii aan jaruur galay waxaan jawray badankaygu rabbi bay igu jiifaye waxaan jululay ruuxayga jadhanka baahida waxaan jalaqa heemaarshay haddaan boqor jawaab iiga iman umaba jeeleene jidhku ima xanuuneen hadduu joogi leeyahay ee jeclaantaan u qabay baan u tegey. Jaanka badihii iyo jeer baa ilaahay ii qadaray jiirahaan maraye jiidaha in meel loogu wado jaahil baan garane waxse igu jirrabay waa ninkii jookha ii lulaye cayuun jalowlayn iyo raggaan jeer fardaa siiyey jaamuus la'aad iyo raggaan jimiraruu dhiibay amaan lacag jiriidaa furoo jeebka uga buuxshay waxaan gool jinaad weyn qaloo joome uga gooyey. Xeedhyaha jirriidhaa waxaan jaari ugu qaaday waxaan ramag jimiimici murkaha uga jufsiinaayey waxaan ila xidh jeexyale aroos janamaluu hooye jirjirmalaba iyo foon waxaan jilligo yeelaayey waxaan jaawadii u shiday intaan jalamaduu shaahshay nimankan jalbeebtooda gole jurux ka dhowraayey inay jaxar abaal iiga dhigi laabtu jirin mayne jisadayda ee baan ka heli talisa waa jeer. Intaasi ayaynu daawada ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii Sarkadhaban ee toddobaadkan oo aynu ku soo qaadanay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaya anigoo ah Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Laysaaray hibade hidahayo dhaqankay hawlaa dhulkayga laysaaray hibade xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, xil huwaday hadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane, anigiyo habeenkay hoodada ku Kulane. Eganaan ahaadun horseedu walayhan weynin hogaansho, eganaan ahaadun horseedu walayhan weynin hogaansho.
مولاي صل وسلم.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.